Camaladan isku day inaad samaysid, waxaad ku helaysaa risqi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo badan ayuu ku furayaa aadan filanaynba.
Ha xiriiriyo qaraabadiisa. Yacni qaraabadaada iyo risqigaaga maxaa isku xiray? Raximka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, wuxuu yidhi qofka xiriiriya inuu Ilaahay xiriirin doono. Qaraabada laguma xiriireeya qabyaalad. Marka u baahanta aad kursaa ku helaysid, marka u baahanta dan aad ku gaaraysid, marka u baahanta aad ku fahanaysid. May, qaraabada xiriirintooda waxay tahay inta kuu joogto hooyo iyo aabo, inta awoyaasha, adeeryaasha, abtiyaasha inaad xiriiraysid, wanaajisid, kawarhayntooda, kawarqabkooda iyo wanaajintooda inaad ka shaqaysid.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خير القرون.
Qof walba anaga naga mid ah wuxuu rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo risqigiisa, xoolihiisa iyo wuxuu haystaba Ilaahay inuu u siyaadiyo, inuu Ilaahay u barakeeyo. Maanta waxaan kuu haynaa arrimo haddaad samaysid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku tilmaamay inuu Ilaahay ku siyaadinayo risqigaaga.
Wax fiican waay.
Waa wax fiican. Camaladan isku day inaad samaysid, waxaad ku helaysaa risqi badan.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabo badan ayuu ku furayaa aadan filanaynba.
Aad iyo aad, maasha Allah. Noo tilmaana, Abubakar.
Waxaa ka mid ah midka ugu horeeyo alistikfaar.
Istikfaar.
Alistikfaar, istikfaarta inaad ku dadaashid. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, sababtoo ah asiga waa mid cafis badan oo dembi dhaaf badan. Ko maxaad ku helaysaa marka? Yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin ziyaadinayaa biamwaalin, wayumdidkum biamwaal. Ilahi subxaana wa tacaala xooluhu kuu ziyaadina, xoolahaagu Ilahay kuu barakeena, xoolo, caruur. Ilahi subxaana wa tacaala samaawaadka ayuu wuxuu kasoo dejinayaa roob, wax walbaad ku helaysaa. Marka midka ugu horeeya waxay tahay istikfaarta inaad ku dadaashid. Mar walba aad istikfaarta ku dadaalaysid, axaadiis badan waxaa Nabi sal slam uu leeyahay: man lazima alistikfaar, qofkii laazimo istikfaarta.
Laazim.
Laazim.
Laazim xalay ladaa.
Joogtey.
Joogtay.
Xilli walba, goor walba, mar walba. Ma aan wax oo yani bishii shan mar astaqfirullah dhismay. Joogteey, caade ka dhiga, noloshaada ha ka mid noqotaba.
Haddaan joogtay maxaa helaa?
Nabiga wuxuu leeyahay qofkii joogteeya, man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli diiqin makhraja.
Maxaa laga wadaa?
Ciriiri walba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa yani meel uu oga baxo.
Istikfaartaan badiyo.
Haddaa badisid, kow.
Kow.
Kadib Nabi sal slam markuu sii wada wuxuu leeyahay: wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
Allah, maxaa?
Wuxuuna Ilaah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin.
Allah. Risqiga waasic.
Risq Ilaah subxaana meelaada ka filanayn ayuu albaabkaaga furaya kulli, laakiin waa inay laazimtaa. Nabigaa tilmaamay.
Allah.
Maxaa kaloo?
Lidalika Nabi sal slam xadiiskan wuxuu ku leeyahay risqiga maadaama aan ka sheekeyno, qof walba u baahan inuu Ilaahay u barakeeyo. Kuwaas inta yar aa haystid, haddii Ilaahay barako kugu daro, ziyaado waa barako, way kobcaysaa. Ilaahay ilaalinaya, Ilaahay barako u dhex yeelaya, qanaac u dhex yeelaya. Inta yara ku deeqayso, inta yara kugu filnaanayso. Nabi sal wuxuu leeyahay qofkii rabo in risqiga loo waasiciyo, risqiga Ilaahay meelo badan ugu geliyo, falyasil ha xiriiriyo qaraabadiisa. Yacni qaraabadaada iyo risqigaaga maxaa isku xiray? Raximka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, wuxuu yidhi qofka xiriiriya inuu Ilaahay xiriirin doono. Qaraabada laguma xiriireeya qabyaalad. Marka u baahanta aad kursaa ku helaysid, marka u baahanta dan aad ku gaaraysid, marka u baahanta aad ku fahanaysid. May, qaraabada xiriirintooda waxay tahay inta kuu joogto hooyo iyo aabo, inta awoyaasha, adeeryaasha, abtiyaasha inaad xiriiraysid, wanaajisid, kawarhayntooda, kawarqabkooda iyo wanaajintooda inaad ka shaqaysid.
Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu barakeynaa risqiga, waasic baa laga dhimaya qofkii arrintaas jecel, bal cumriga xitaa lagugu siyaadinaya.
Allah.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allah, waa midda ugu muhiimsan, waa ballanqaad Ilaahay uu ku ballanqaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum."
Allah.
Haddaad igu shukrisaan, shukrinta yacni inta Ilaahay ku siiyey, hadda waxbaa haysataa soo maha, inta yar Ilaahay ku siiyey, lain shakartum, haddaad ku shukrisid, ugu mahad celisid, maxaa waa abaalmarinta marka? La aziidannakum. Ilaah wuxuu ku leeyahay, uu ku ballan qaadaya, waan kuu ziyaadinayaa. Allah, nicmada aa haysatid, barwaaqada aa haysatid, mar walba Ilaahay ugu mahad celi.
Allah.
Markaad Ilaahay ugu mahad celisid, aa ku qanacdid waxaa haysatid, raali ku noqotid wuxuu Ilaahay ku siiyey, ballanqaad xagga Ilaahay ka timid weeyaanba, wuu kuu ziyaada. Laakiin inta Ilaahay ku siiyey haddaadan ugu mahad celinin, inta Ilaahay ku siiyey haddaadan raali ku noqonin, inta yar Ilaahay ku siiyey haddaadan yani aqbalin, yani mana laguu ziyaadinayo, adigana werwer unbaad ku jiraysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Shukr, Ilahay u mahad celi mar walba, alxamdulilah, alxamdulillah. Shukrinta waxay keenaya energy, waxay kusiin aa ku dhaqaaqday, daaqa ku dhaqaaqday kulli. Ilahi subxaana wa tacaalana albaaba inuu ku
Lidaalika Nabi Xasan wuxuu leeyahay, xitaa markuu ka sheekeynaya shukrinta waxaa ka mid ah: fainamaa tursaqu, waxaa ladinku irsaaqaa inta aad garab u tihiin dadkiina daciifta ah. Kan kaa hooseeya gacan qabo, garab qabo. Yani hadihin awood male, wax male, muxuu taraa ninkan, wax mau ii ziyaadana may. Waxaa lagu irsaaqaa inta aad u gargaaraysid kan daciifka ah, kan daalimka inta aad qabanaysid, kan daciifkaa intaad qiimo u yeelaysid, Ilaahay intaasuu kugu gaara uuna kugu irsaaqa risqigaaga. Ma rabtaa in lagu waasiciyo? Dadka masaakiinta, dadka daciifiinta, dadka taagta daran ka agdhowow, risqigaa lagugu barakeynaya.
Allah, Ilaah wuxuu leeyahay: waman yattaqi illah, waman yattaqi illah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiga maxaad ku helaysaa marka? Ilaahaad ka cabsatay, diintiisa ku toosnaatay, xuduudiisa ilaalisay, xaaraamta ka fogaatay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaah subxaanahu wa tacaala mar walba makhraj, meel uu ka baxo, albaab uu fura mar walba.
Waxaa u baahannahay waay.
Yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
Allah.
Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka irsaaqaa qofkaas meel uusan ka filanaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Risqi, abwaab risqi ayuu Ilaahay kuu furayaa. Marka Ilaahay alla ka cabsigana taasna badi, waxaa lagu helaa risqi badan, diinta yani inaad ku toosnaatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah xalaasha inaad raadisid.
Aad iyo aad.
Risqiga Ilahi subxana wuxuu kugu siyaadinayaa marka aad xalaasha iyo waddada saxda aad taagan tahay. Laakiin haddaa isku daydid waddo qaldan inaad qaadid, ribo inaad aadid, inaad meelo kale oo risqi aad ka raadisid, diiq iyo ciriiri iyo culays unbaad ku jiraysaa, bal Ilaahay aad la dagaaltamaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim xalaal waddo walba in si xalaal aad u raadisid, oo dhididkaaga wax walba si
Dadaalkaaga, juhdiga waa gaaraysaa. Si walba xoolo xaaraan u qaadatid ama aa u dhacdid ama waddo qaldan iyo been aa ku qaadatid, marka waa dambi qaldaa gashay, wuu kubcaa hal mar bum inuu ka dhacaa.
Ilaah
Adiga kuma deeqaayo. Ugu dambeyn musqushu aada ama baraka la'aan. Markaad baraka la'aan hadduu Ilaah wax dhex dhigo, si walba u badan yahay xisaabta eber minus ay gelaysaa. Ilaaha ballan qaaday. Lidalika Ilaahi subxaanahu wataala dhammaanteen risqiga noo waasiciyo, dhammaanteen risqiga noo barkeeyo, wada xalaal oo khayr badan ku raadino iyo camalada Nabi sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay, aan ka fogaan dhibaatooyinka iyo khaladka. Ilahay dhammaanteena kuwa risqi loo waasiciyey si u sadaqaystaan, ummadooda u gargaaraan, naftooda yani xalaal gacan sareeya ee ka khayr badan gacanta hoose. Ilahay weydiis risqi inuu noo waasiciyo, khayr ay wanaag baa helaysaan. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا.